Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Muqdisho ka taagan ama xiisadda Muqdisho ka taagan ee uu abuuray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku aadan in mootobajaajta oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, qoysas badan dabka ay ku shitaan oo kumanaan kumanaan qoys ah, in Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu farta uu ku fiiqo, uu yidhaahdo mootobajaajta dhibaato ayay ku tahay bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo amniga, waa ayaan daro. Waxaan rabaa inaan u sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye: wasiir, shaqadaada waa wasaaradda warfaafinta. Horta waxaad aqoonsataa shaqadaad leedahay. Tii aad lahayd ayaa ka soo bixi waasay. Ururkii suxufiyiinta ayaa mar walba kala jebinaysa oo faraha kula jirtaa. Mar walba waxaa faraha kula jirtaa dhibaateynta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddana shaqadii wasaaradda warfaafinta marka laga soo tagay iyo dhibaatadii suxufiyiinta aad ku haysay oo adiga iyo tiimka aad u shaqaysay, adiga kulley shaqaalaha tahaye aad ku hayseen, hadda waxaad keentay maanta inaad tirahdid mootobajaajta waa dhibaato. War waxaan ku leeyahay wasiir, aniga kolley haddaan ra'yigayga cabiro, wasiir, kama shaqaynaysid maslaxadda Muqdisho. Kolley waxaan u arkaa inaad ka shaqaynaysid maslaxadda Hargeysa. Waxaan ku leeyahay wasiir, haddii aad arrintaas raaligelin ah ka bixinin, aniga iyo dad badan oo ilamid ah waxaan ku arkaynaa in sida Axmed Cabdigodane uu kaga yimid Hargeysa, adigana Hargeysa aad kaga timidoo oo aad doonaysid in Muqdisho aad qalqalgelisid, dadka bajaajka ka shaqaysta iyo kuwo kaloo la mid ah oo badanna ay kacaan ayna ku biiraan Al-Shabaab, in arrintaas aad ka shaqaynaysid.